أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Bini'aadam ahaan waxay dadku leeyihiin dhinacyo shar iyo wanaag ah. Waxaynu warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa sideed shaqsi oo ay taariikhdu u samadeysay xumaan iyo samaanba. Haddii aad doonaysid inaad ogaato, fadlan inala daawa muuqaalkan. Inta aanan guda gelin, haddii channelkeena Shaafino Tube kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, like-na saar muuqaalkan. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Ninka koowaad waa Pablo Escobar. Waxa uu ku magac dheeraa boqorkii dunida maandooriyaha, waxaana uu ka soo jeeday Colombia, isaga oo saameyn mugla ku lahaa adduunka. Waxaana uu caan ku ahaa ka ganacsiga maandooriyaha ama daroogada loo yaqaano kokiinta, xilli ay gaartay hantidiisa 30 bilyan oo dollar, taasi oo muujinaysa sidii uu kaga taajiray ka ganacsiga maandooriyaha halista ah. Tii oo ay jirto in lacagtiisa uu siin jiray dadka u baahan, guryo badan ayuuna u dhisay dadka fuqarada ah. Sidoo kale waxa uu maalgeliyey iskoollo badan iyo isbitaallo oo lacagtiisa lagu dhisay. Ninka labaad waa Napoleon Bonaparte. Isagu waa imberadoorkii reer Faranse ee qarnigii 19aad, islamarkaana caanka ku ahaa dagaaladii iyo rabshadooyinka uu dhiigga badan ku daabtay waqtigiisa. Waxaana lagu xasuustaa inuu ku duulay intii uu xilka hayay dowlado fara badan sida Talyaaniga, Biljamka iyo dalal kale oo fara badan. Xukunkiisii rabshada ahaa ayaa daaqada laga tuuro oo burburay kadib markii go'aanadiisii qallafsanaa ay u dhinteen in ka badan 2 milyan oo qof. Shacabka Faransiiska ayaana ku xasuusta dhankiisa wanaagsan qaanuunkiisii qeexayay in dadku ay siman yihiin, uusan qofna qof kale ka sarreynin, sidoo kalena uu qof walba diintiisa xor u yahay. Ninka saddexaad waa Generaalka Qaawan. Qarnigii tagay, gaar ahaan 90-aadkii, waxa uu aad caan ugu ahaa generaalka loo garan ogyahay Joshua dagaaladii ka socday waddanka Liberia, waxaana loo yaqaanay Generaalka Qaawan sabab la xiriirtay in isaga iyo ciidankiisa ay dagaalka geli jireen iyaga oo qaawan. Sababtuna waxay aaminsanaayeen inaysan xabaddu waxba ka dhibaynin. Waxaana diiwaanka lagu hayaa in Joshua iyo ciidankiisu ay dileen in ka badan 20,000 oo qof. Waxaanu aada ugu xildheeraa aaminsanaanta sixirka iyo cunidda hilibka dadka, gaar ahaan wadnaha carruurta. Waxaana ka dhacdhacsaneed fikir ah in awood badan uu ka helayo. Muddo kadib waxa uu noqday wadaaddiimeed faafiya diinta Masiixiga, wuxuuna aas-aasay hay'ad u ololeysa xuquuqda aadanaha iyo inay qalad tahay in laysku awood sheegto. Ninka afraad waa Genghis Khan, hogaamiyihii imberaadooradii Maquulka, kaasi oo sabab u ahaa dhimashada 40 milyan oo u dhiganta 10% dadkii ku noolaa caalamka wakhtigiisa. Waxaanu aada ugu xeeldheeraa xilligii taliskiisa sinaanta doorashadiisa hamaamulna. Waxaa la sheegaa in dadku uu ku xulan jiray howlkarnimo. Shan, Al Capone waa mid ka mid ah hogaamiyayaashii maafiyada Amerika, kaasi oo aada ugu soo caanbaxay markii la mamnuucay khamriga oo guud ahaan Amerika laga aaminsanaa in khamriga uu yahay contraband. Balse madaxa maafiyada ee la yidhaahdo Al Capone, oo Amerika si waaliya usoo gelin jiray khamriga, ayaa dilay 32 qof xilli baaritaanadii ay ku sameeyeen booliska ay wax caddiina ku waayeen. Taa beddelkeeda waxa uu sameeyey maqaayado ay dadka fuqarada ah wax ka cunaan, taasi oo loo arkay dhanka wanaagsan ee uu lahaa. Ka badan 1000 muwaadin, balse marka dhinaca kale laga eego Waa aabbaha Liibiya, waxaanu wax walba u sameeyey sidii waddankiisa uu dunida ula jaanqaadi lahaa. Liibiya oo dabiici ahaan lagu tilmaamo dhul aad u kulul, biyuhuna ay ku yaryihiin, ayuu ka saaray oonkii, isagoo sameeyey webi macmal ah oo ahaa kii ugu weynaa ee ibni aadan uu sameeyo, waxaana uu daboolay baahida biyo la'aaneed ee dalkiisa haysatay. Wuxuu u qabtay waddankiisana muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo intaan ka badan laguma soo koobi karo. Shaqsiga ugu dambeeya waa Adolf Hitler. Marka laga hadlo magaca Adolf Hitler, waxaad xasuusanaysaa dhimashada malaayiin qof oo dunida ku noolaa xilligiisa. Waa dagaal huryihii reer Jarmal, kaasi oo halheysyo badan laga qoray intii uu ahaa mid dagaalamaya. Qof walbana waa uu ogyahay sida Hitler uu u yahay nuuc shaqsi oo aada u naxariis darnaa. Laakiin midda aan hoosta ka xariiqeen ayaa waxay tahay in Adolf Hitler uu ahaa mid ilaaliya xayawaanka, soona saaray sharciyo lagu badbaadinayo xayawaanada, inkastoo dhankiisa kale ee xun ay tahay dilidda dadka kasoo horjeeda xukunkiisa. Haddaba daawade, shakhsiyaadkan aan kasoo hadalnay waa kuwa loo asteeyey inay wax wanaagsan qabteen, sidoo kale ee waxyaabo dhibaato ah adduunka ka sameeyeen. Shakhsigee ayaad is leedahay waa kan ugu dhibaatada badnaa ee warbixintan ku jira?
أشرقت نفسي بنور من